Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaaye, ayaa xilka la wareegay kadib markii isku shaandhayn kooban loogu bedelay ra'iisul wasaare ku-xigeen, islamarkaana loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda. Warbixintan waxaan ku eegaynaa shakhsiyadda wasiirka cusub iyo taariikh nololeedkiisa. Waa qurbajoog ka yimid dalka Maraykanka. Waxaa la sheegaa inuu ahaa ganacsade aasaasay shirkad caafimaad oo maamulo oo ka ahaa, sidoo kalena uu yahay ganacsade iyo hogaamiye khibrad sare u leh maamulka dowladda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska hay'adaha dawliga, sida ku qoran taariikh nololeedkiisa. Noloshii qurbaha ee kadib, wuxuu Cabdisalaan Dhaay u wareegay dhinaca siyaasadda. 9-kii Maarso 2022-kii ayuu ku soo baxay kursiga Golaha Shacabka ee tirsigiisu uu yahay Hob 167 ee baarlamaanka 11aad ee hadda jira. Magaalada Baydhabo ayaana lagu doortay, isagoo beddelay siyaasigii Xuseen Maxamuud Sheekh Badni. Wixii markaasi ka dambeeyey, waxaa Cabdisalaan Cabdi Cali loo magacaabay wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta bishii Janaayo sannadkii 2024-kii. Kadibna wuxuu bishii Oktoobar 2024-kii u noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya oo beelaha Koonfur Galbeed ay dagaal adag u galeen. Mar kale ayaa xilkaasi laga wareejiyey, waxaana bishii hore ee Abriil 2025-kii loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib isku shaandheyn lama filaan ahayd. Waxbarashada Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaaye wuxuu haystaa shahaadada koowaad ee jaamacadda, Bachelor's Degree in Health Care Business Administration, uu ka qaatay jaamacadda Toledo ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu qaatay koorsada sare ee siyaasadda iyo ganacsiga dunida, Global Business and Politics, isagoo ka bartay Yale School of Management. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaan Dhaay, wuxuu si buuxda ugu hadlaa afka Ingiriiska iyo luqadiisa Soomaaliga. Wuxuu maanta la wareegay xilka wasaaradda culus ee arrimaha dibadda, isagoo noqday wasiirkii 33aad ee wasaaradda soo mara tan iyo markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay 1-dii Luulyo sannadkii 1960-kii. Wasiirada Soomaalida ee ku caanbaxay arrimaha dibadda waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Xaamud oo ka soo jeeday Koonfur Galbeed, waxaana rajo badan laga qabaa inuu wasiirka cusub ka soo dhalaali doono xilkan culus.